Gudoomiyaha gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalim Tiimbaro weheliye duqa degmada Boorama Saleebaan Xasan Xaddi ayaa maanta kulan la qaatay madaxda hay-adaha u qaabilsan gobolka Awdal iyo sidoo kale isuduwayaasha wasaaradaha laamaha dowladda gobolka Awdal. Kulankaasi oo lagaga hadlayay wejiga labaad ee xanuunka COVID-19 oo saameyn weyn ku yeeshay bulshada gobolka Awdal iyo sidii wadajir laysaga kaashan lahaa ka hortagga iyo xakamaynta xanuunkaasi. Wadahadal saacado qaatay kadib, gudoomiyaha gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalim Tiimbaro ayaa ka warbixiyey warmurtiyeedkii ka soo baxay kulankaasi.
Waxaanu isla qaadannay in si deg deg ah loo dhammaystiro qolkii oxygiinta, waayo baahida ugu weyna deenna haysaaba waxay noqotay oxygen. Marka haddaanaan weelkii haysanna ka baahi bixi mayno. Sida ugu dhaqso badan inaynu qolkii u dhammaystiranno haddaynu nahay dowlad iyo hay-ado iyo dadweyne reer Boorame, inaynu intaa isugu tagno. In la xoojiyo wacyigelinta xoojinteedii waxaan la ogeyn oo fariintii wasaaradda caafimaadku ay dirtay aan ahayn gaadhi sheegi karaana ma jiro. Cid wacyigelin aan wasaaradda soo marinina cid samayn karta ma jirto. Tallaalkii horta anaa istallaalo, anigaasoo waan caafimaad qaba, wax dhibaatihii bay soo gaadhin, dad baa shay ka yar qabase, laakiin dhibaato kalena uu keeno xitaa intii doonaysayna wuxuuna ku ururtay cusbitaalka MCHyada la genaya, xaafadaha la genaya, qof waliba meesha kugu dhow buu kugu imanayaa, waa in meeshiisaa lagu sugaa. Waxaa laga bilaabayaa si laakiin dhammaan isuduwayaasha wasaaradaha da'da, dadka da'da sida loo kala waawan yahay, qof walba liiskii baa laga rabaa, iyagaynu tallaalaynaa. Wasaaradda waxbarashada gaar ahaan macallimiinta waa inaa liiskooda si degdega u keentaan xafiiska isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka. In la helo shaqaale iyo gaadhi lagu soo buuxiyo haamaha. Gaadhigii dowladda hoose gaadhigeedii baanu qaadannay, haamihii waa tan iminka la hadlanay agaasimihii guud, waa la rarayaa. Wixii ka dambeeya, wixii loo baahdo, hay-adda CF SF ayaa iyana diyaar baanu nahay tiri inaanu hawshaas wixii aan nooga baahana xagga gaadiidka inaanu idinkala qayb qaadanno, iyana way ku mahadsan tahay. Taana saasaanu ku dhammayna. Hay-adda NADFOR waxaa looga baahan yahay haddaynu wuxuun sheegno wixiina waxaynaan hubin inuu noqdo dee dhibaatadeeday leedahay, in si deg deg ah loo helo meelaha ay abaari ka taagan tahay iyo meelaha biyo-la'aani ka taagan tahay. Annagu gobol ahaan waxbaanu soo diyaarinay, koobiga waanu siinaynaa, iyo inay xog rasmi ah ay ka keenaan dhibaatada calafka xoolaha iyo ka dadka ah iyo biya intaba iyagaa laga rabaa, iyana waa inay ilaa beritoole hawshaas ku soo gebagabeeyaan.
Sidoo kale gudoomiyaha gobolka Awdal oo hadalkiisa sii wata ayaa kulan degdega ugu baaqay ganacsatada gobolka Awdal, waxaana uu yidhi:
Berito waxaa shir isna deg dega looga baahan yahay oo isugu imanaya ganacsatada magaalada. Reer miyigii hore waxay odhan jireen reerkiisioo guuraya ninkii hagrada ilaahay hagrado. Waar ganacsatooy, beritoole shirkaasi waa muhiim, waa inaa ka soo qayb gashaan.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.